Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad maanta Laascaanood noogu timaadid. Gaarigan beebaha waa qaniimada laga furtay Somaliland, adigaan kugu wareejiye. Ku soo dhawow gaarigan. Haa, gaarigan adaa iska leh gaarigan, insha Allah.
Gaariga anaa iskale, anaa la siiyey, waa hadiid. Gaarigan xad kadib waxaa lahaa gaariga Dayax Dalnuurshe.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey booqashada magaalada Laascaanood uu ku tegey fanaanka Soomaaliyeed ee caanka ah Dayax Dalnuurshe oo hadalhayn culus abuurtay. Fanaanka oo lagu wareejiyey gaadiid laga qabsaday Somaliland markii dagaalka uu ka dhacayay aagga Laascaanood ilaa iyo Gooja Cadde, iyo gawaaridaasi oo fanaanka magaciisa lagu buufinayo. Dayax Dalnuurshe Somaliland dagaal ayaa kala dhexeeya kadib markii dhowaan loo diiday in uu ku qabsado show gudaha magaalada Hargeysa. Sidee ayay uga falcelinayaan dadka reer Somaliland iyo dadka reer SSC iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed? Waan dul istaagaynaa. Somaliland maxay uga caroodaan qof kasta oo SSC maalin taageera ama badda ka hadla ama qaladaad ay sameeyeen madaxda Somaliland ka hadla? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 16-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ah fanaan saameyn leh oo ka mid ah fanaaniinta ugu codka macaan uguna saameynta badan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimadda dowladda Khaatumo. Fanaanka soo dhaweyn diiran ayaa loo sameeyey, dad badan ayaa waddooyinka u istaagay, waxaana fanaanka uu xirtay dharka lagu yaqaano calanka ciidamada maamulka SSC. Fanaan Dayax Dalnuurshe ayaa ka soo muuqday isaga oo ku sugan magaalada Laascaanood, islamarkaana tuutaha xiran, aadna ugu faraxsan in SSC tuutahooda uu xiran yahay, dhulkoodana uu ku sugan yahay, isagoo u arka maamulkan inuu yahay badbaadiyaha qaranka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Fanaanka Dayax Dalnuurshe tegitaankiisa magaalada Laascaanood waxaa madax jab uu ku yahay Somaliland, oo dhowaan ninkan dad ka soo jeeda Somaliland ay u diideen in uu show ku qabsado magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii ninkan uu aflagaadeeyey sida ay hadalka u dhigeen madaxda Somaliland. Wuxuu yidhi baddeenu iib ma aha, xilligii la isku haystay badda Soomaaliya oo weli la isku haysto, laakiin kiiska uu cusbaa oo Muuse Biixi Cabdi uu saxiixay dowladda Ethiopia in 20 kilomitir wax la eg ay ciidamadeeda badda soo geliso aagga Saylac, laakiin Soomaaliyeed oo dhan ayaa arrintaasi si isku mid ah u diiday, oo ay ugu horeeyaan dad badan oo reer Somaliland ah oo dibadbaxyo sameeyey oo warbaahinta ka hadlay, sheegayna inta uu ka ordayo reer koonfureed in uu geliyo Muuse Biixi Cabdi reer Somaliland Oromo iyo dad aan la garanayn inaysan macquul ahayn. Haddaba fanaanka ayaa doonayay in uu dhowaan show ku qabsado magaalada Hargeysa, laakiin dad u badan dhalinyaro oo aad u neceb dadka koonfurta kasoo jeeda ayaa waxay sheegeen in ninkan baddeena iib ma aha oo keliya uu soo qoray, islamarkaana uu xadgudub ku sameeyey qarannimada Somaliland ay sheeganayso. Sidaa daraaddeedna ninkan uusan imaan karin Hargeysa, haddii uu yimaadana jirdil iyo in liinta uu ku cabo xabsiga uu isku diyaarinayo. Dabcan baddeenu iib ma aha waxaa qoray dad badan oo reer Somaliland ah oo Somaliland deegaanadeeda jooga oo dibadda jooga oo koonfurta jooga. Waxaa qoray siyaasiyiin Soomaaliyeed. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa diiday. Qof kastoo Soomaaliya oo damiir uu ku jirana waa uu hadlay, ama berihiisa gaarka waxa ku qoro ama warbaahinta madaxa bannaan ha ka hadlee. Laakiin Dayax Dalnuurshe maxaa gaar u noqday? Waa su'aalaha la isweydiinayay. Dayax Dalnuurshe ayaa markii loo diiday showgaasi kadib wuxuu sameeyey dhowr tallaabo oo ka dhan ah Somaliland, Isaga oo ku goodinayay in uu qaadi doono tallaabo kasta oo Somaliland ka dhana. Dabcan wuxuu xifaaltan kula jiraa fanaanka dadka neceb dadka koonfurta kasoo jeeda ee Somaliland kasoo jeeda iyaguna, laakiin ma aha dadka reer Somaliland oo dhan dadka neceb dadka koonfurta kasoo jeeda, ee waa dad yar oo dhalinyaro u badan. Haddaba daawadayaal, tegitaanka fanaanka Dayax Dalnuurshe ee Laascaanood ayaa waxay jawaab u noqotay arrinta Somaliland. Horey waxaa u tegey magaalada Laascaanood dad badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kasoo jeeda oo youtubers ah oo Facebooker ah oo TikToker ah, islamarkaana muujiyey in ay midnimada Soomaali weyn ku qanacsan yihiin, caalanka SSC isku soo sawiray. Dayax Dalnuurshe daawadayaal waxaa lagu wareejiyey gawaari laga qaniimaystay ama laga qabsaday Somaliland markii dagaaladu ay socdeen, oo gaari beeba uu qayb ka yahay, gaarigaasi oo loo bixiyey Dayax, gaarigii Dayax. Islamarkaana Dayax Dalnuurshe gaarigaasi uu yiri magacayga ayaan ku buufsanayaa. Gaarigaasina Somaliland ayaa laga qabsaday markii Gooja Cadde dagaalka uu ka qaxay. Haddaba dad badan oo reer Somaliland ayaa tilmaamay in SSC inaysan bajirin ay aaminsan yihiin, sababtoo ah Dayax Dalnuurshe iyo Catoosh iyo rag kale ayay ka raadiyeen naf ayay yidhaahdeen, sidaa daraaddeed annaga naloomaba babac dhigi karo ayay leeyihiin. Tegitaanka Dayax Dalnuurshe ee magaalada Laascaanood wuxuu kusoo beegmay xilli Somaliland taliyahooda militariga uu shaaca ka qaaday inuu diyaarinayo weerar xoogan oo ay doonayaan inay dib ugu qabsadaan magaalada Laascaanood, xilli diyaar garow dagaal uu ka socdo furmaha hore ee dagaalka. Waxaa la filayaa fanaanka in uu halkaasi dadka waqti kula qaato, inuu furmaha dagaalka tago, meelihii Somaliland laga saaray uu soo arko, kadibna uu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo in midnimada Soomaali weyn laga shaqeeyo, cid kasta oo midnimada Soomaali weyn diidanna ay tahay in si isku mid ah loola dagaalamo. Dadka qaar ee reer Somaliland waxay ku tilmaameen Dayax Dalnuurshe inuu ahaa fanaan Soomaaliyeed, laakiin hadda uu isku bedelay fanaan Soomaalida u kala eexanaya. Reer SSC iyo reer Somaliland ay yihiin dad ood wadaaga oo wada dhashay oo ilmo iyo waalidkood ah ama waalid iyo caruurtooda ah. Marka labada dhinac la fiiriyo, inuu arrintan ku dhex milmana fanaanka ay ka dhigayso in siyaasad uu lugaha la galay, siyaasadda ka jirta waqooyigana ay ka duwan tahay tan ka jirta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dayax Dalnuurshe ayaa ummadda reer SSC ugu hambaliyeeyey horumarka ay gaarayaan, amnigooda sida ay u suganayaan. Dhalinyaro badan oo ciidan ah ayaa soo dhoweeyey, odayaal ayaa soo dhoweeyey, haweenkii iyo caruurtii way soo dhoweeyeen. Waxaana fanaanka ay ka codsadeen in uu show ugu qabto mid kamid a fagaarayaasha ku yaala SSC, gaar ahaan xerada Gooja Cadde oo aad u ballaaran ayaa daawadayaal ay ka dalbadeen inuu show ugu qabto lana tuso Somaliland in meel Soomaalinimada laga jecel yahay ay tahay SSC Khaatumo, qof kasta oo midnimada Soomaali weyn jecelna ay u furan tahay, oo qabiil Soomaaliyeed oo gaar ah aysan u furneen in SSC ay tagaan, laakiin qof kastoo Soomaali ah halkaasi uu tegi karo, fikirkiisa uu ka muujin karo, uu kusoo damaashaadi karo, waxii dhacay wax looga soo fahansiin karo dagaaladii dhacay iyo waxyaabo lamid ah. Haddaba aynu eegno sida ay uga falcelin doonaan reer SSC showga uu qaban doono fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo weliba tegitaankiisii taariikhiga ah ee uu ku tegey magaalada Laascaanood. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa booqashada fanaan Dayax Dalnuurshe ee magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee SSC. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.